Wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa barta YouTube ee Barta Wararka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Macalimu oo saaka dib ugu soo laabtay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib qaraxii lagula eegtay Muqdisho 16-ka bishii aynu kasoo gudubnay ee Janawari oo arrimo caafimaad Turkiga loogu qaaday. Waxa uu socdaalkiisa Muqdisho kadib u ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabelle. Macalimu waxa uu Hiiraan ka bilaabi doonaa ololaha la xiriiro musharaxnimadiisa xildhibaan. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay u badan tahay in loo xiro kursiga beeshiisa uu markaasi loolan adag ugu jiro. Macalimu oo Muqdisho dib ugu soo laabtay saaka waxa uu sheegay in weli uusan ka tanaasulin arrimaha la xiriira iyo loolanka tartanka kursiga markaas uu doonayo. Waynu idiin soo gudbin doonaa guud ahaan wararka la xiriira kursiga uu doonaya Maxamed Ibraahim Macalimu oo maanta dib ugu soo laabtay Muqdisho. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona haddii Rabbi uu ka raali noqdo waxaa qeyb ka noqonaya guddiga xalinta khilaafaadka waxay go'aan ka soo saareen kursiga markaas uu ku soo baxay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kursigan oo horay markaas ay u laaleen markaas guddiga doorashooyinka heer federaal. Guddiyada doorashooyinka waxay noqdeen kursiga Fahad in ay ku kala qaybsamaan, welina buuq culus uu ka taagan yahay, halka maanta go'aan ay soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka ay markaasi si rasmi ah go'aan kaga gaareen. Daawadayaal, waynu idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug maanta waxay soo saareen jadwalka doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraastii horey loo shaaciyey ee golaha shacabka, kuwaas oo deegaan doorashadoodu tahay Galmudug. Kuraasta saddexda ah ee ay soo saaray maamulka Galmudug waxaa qeyb ka ah kursiga markaas jufada hoose ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka dhigan tahay in kursiga jufada beeshiisa hoose Xasan Sheekh aan lagala tashan, islamarkaasna go'aanka kursigaas uu gaaray la taliyaha amniga qaranka Farmaajo waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, halka musharaxiinta iyo madaxdii hore ee dalka soo maray ay go'aan ka gaarayaan dhammaan kuraasta beelahooda. Xasan Sheekh Maxamuud afarta kursi ee beeshiisa si gaar ah lagalama tashan oo waa la hareermarsiiyey. Tani ugu daran waxay noqotay kursiga markaasi jufada beeshiisa hoose oo maanta aan wax la tashi ah lagala samaynin. Waynu eegi doonaa oo daawadayaal waynu idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha inta warkayaga aynu ku guda jirro ayaan daawadayaal si wadajir ah u daawan doonaa. Aan ku xasuusiya haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijhaadka gaarka ah ee aan halkaan idinkugu soo gudbinno. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii share garay oo asxaabtaada la wadaag mar kale si ay u helaan wararka iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee aan halkan idinkugu soo gudbinno. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo maalmihii aynu kasoo gudubnay arrimo caafimaad u joogay dalka Turkiga ayaa maanta dib ugu soo laabtay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Macalimu ayaa waxa dhaawac culus uu kasoo gaaray qaraxa 16-kii bishii aynu kasoo gudubnay lagula eegtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xilli uu kasoo baxayay gurigiisa oo ku yaala nawaaxiga saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Afhayeenka qaraxa kadib xukuumadda waxay ku guuleysatay in arrimo caafimaad ay ugu qaato gudaha dalka Turkiga. Macalimu xilliga dhaawaca uu soo gaarayay waxa uu ku jiray arrimo la xiriira loolanka kursiga xildhibaan ee beeshiisa. Kadib shaacinta uu shaaciyey in uu yahay musharax u taagan kursiga beeshiisa, Macalimu waxaa haleelay qarax culus oo waxyeele ay kasoo gaartay. Maanta ayuu dib ugu soo laabtay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Macalimu marka Muqdisho uu soo gaaray kadib waxa uu la kulmay xubno uu qeyb ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo xubno kale oo markaasi ka shaqeynaya xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Maxamed Ibraahim Macalimu intaasi kadib waxa uu ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabelle. Macalimu waxaa halkaasi yaala kursiga doorashada markaas xildhibaannimo ee beeshiisa uu ku matalayo, waxa uuna doonayaa in halkaasi uu ka bilaabo loolanka ku aadan kursigaas sida uu kusoo hanan lahaa. Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa inta badan waxaa la saadaalinayaa in kursiga beeshiisa uu u tartamayo in markaas culaysyo badan uusan ka heli karin, maadaama ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, odayaasha dhaqanka beeshiisa iyo saxiixaha intaba si gaar ah ay u doonayaan in kursigaasi loo xiro Macalimu. Maanta marka uu Muqdisho soo gaara kadib waxa uu sheegay in markaas weli uu qabo rajo ku aadan sidii markaas loolankiisa uu usii wadan lahaa. Waxa uuna xusay in markaas beeshiisa uu ka codsanaya si gaar ah inay ugu ogolaadaan in uu ku matalo baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka. Odayaasha beesha waxgaradka ayay u badan tahay in Macalimu ay ku sharfaan kursiga, maadaama uu dalka u shaqeynayay islamarkaasna duruufo kala duwan oo dhowr ah uu kusoo shaqeeyey. Qaraxani waxa uu noqonayaa midkii shanaad ee markaas uu ka badbaaday Maxamed Ibraahim Macalimu, waxa uuna yahay qaraxa mid si gaar ah nafsadiisa markaas loo doonayay in Macalimu wax lagu waxyeelo. Horey waxa uu sidaas oo kale kaga badbaaday ku dhowaad afar qarax oo markaas goobo uu ku sugnaa lagu bartilmaameedsaday. Kursiga Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa dhowaan rajeynaya in maamulka Hirshabelle ay soo saaraan. Haatan waxa uu soo gaaray Beledweyne isaga oo dhaawac ah. Sawiro iyo muuqaalo laga soo duubay waxa ay muujinayaan Macalimu oo gacanta markaasi ka xiran, midda kalena markaasi ku haysta bir uu ku soconayo, waxayna u dhigan tahay in weli uu qabo rajo ku aadan in kursigaas uu soo helo. Waxayna u badan tahay in sidaas oo kale beeshiisa iyo ra-iisul wasaaraha intaba ay ku sharfi doonaan, maadaama dhowr jeer oo hore waxyeelo ay usoo gaartay qaranka. Durbo Beledweyne uu gaaray waxa uu ka bilaabay arrimaha la xiriira loolanka kursiga beeshiisa sida uu kusoo hanan lahaa. Markana Galmudug iyo arrimaha dardargelinta doorashooyinka aynu dib ugu soo laabanno. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug waxay maanta soo saareen jadwalka doorashada saddex kursi oo ka mid ahaa kuraastii hore loo shaaciyey ee golaha shacabka, kuwaas oo deegaan doorashadoodu tahay Galmudug. Waxaa ku jira kursiga jufada hoose ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kursigani waxa uu yahay Hoob 137. Xasan Sheekh Maxamuud horey loogalama tashan afarta kursi oo markaasi beeshiisa ay leedahay, halka musharaxiinta kale sidaas oo kale Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu ku sharfay in markaas uu kala tashado kuraasta beeshooda. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxa uu ahaa musharaxa keliya ee markaasi jaangooynta kuraasta beeshiisa lahaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu sidaas oo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku sharfay in dhammaan kuraasta beeshiisa lagala tashado oo cidda uu markaasi doonayo si gaar ah uu ugu xirayay, halka markaas sidaas oo kalena cidda uu doonaya uu ka reebayay. Sidaas oo kale xubno dhowr ah oo musharaxiinta mucaaradka qeybka ah ayaa lagala tashanaya kuraasta beeshooda, halka madaxweynihii hore ee Soomaaliya xitaa aan lagala tashan kursi hoosaadka jufada beeshiisa. Guddiga doorashada Galmudug waxa ay shaaciyeen habraaca saddex kursi oo doorashadooda la qaban doono 25-ka bishan Febraayo. Mid ka mid ah kuraasta ay shaaciyeen ayaa ah Hoob 137, waxa uuna yahay kursiga beesha uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warar lagu kalsoonaan kara waxay sheegayaan in kursigan loo xiray nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Xusul, oo la sheegay in uu wato la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Afarta kursi ee beelaha uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaan hal kursi laga talagelin dhammaan kuraastaas beesha Wacaysle ee Galmudug degta ay leedahay, iyadoo musharaxiinta kale ee kasoo jeeda Galmudug sida Farmaajo, Xasan Sheekh iyo musharaxiin kale oo dhowr ah lagu tixgeliyay kuraastooda. Waxaana tani sidaas oo kale bannaanka ay keenaysaa dagaalka tooska ah ee ka dhexeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug. Sidaas oo kale Xasan Sheekh xilligani waxaa la dhaafsiiyey kursi hoosaadka beeshiisa.
Ee Hoob 137 oo si gaar ah ay u leedahay beesha Cali Gaaf ee uu kasoo jeedo Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna taas sidaas oo kale soo saaraysaa ififaalaha la xiriira in Xasan Sheekh aan waxba ka mid ah kuraasta afarta kursi ee beesha Wacaysle markaas ee leedahay aan lagala tashan, marka loo eego kursi hoosaadka beeshiisa Cali Gaaf oo markaas la baalmariyey. Markana aynu dib usoo jaleecno arrimaha doorashooyinka iyo Beledweyne. Guddiga xalinta khilaafaadka go-aan rasmi ah ayay kasoo saareen kursiga markaas la taliyaha amniga qaranka Farmaajo, waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxayna kusoo aadaysaa arrintan xilli guddiga ay ku kala qaybsameen arrimaha la xiriira kursiga uu u tartamaya Fahad Yaasiin, islamarkaasna uu kusoo baxay. Horey guddiga doorashooyinka heer federaal waxa ay sheegeen in markaasi ku dhowaad lixdii kursi ee ay soo saareen islamarkaasna kusoo baxay Beledweyne waxay ka reebeen kursiga uu kusoo baxay Fahad Yaasiin ee Hoob 86. Waxa uuna sidaas oo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo qabtay war-saxaafadeed uu kaga hadlay in kursigaas uu baalmarsan yahay sharciga. Geesta kale, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa fasaxay shan kursi oo uu ka mid yahay kursiga Hoob 086, kaas oo uu ku guuleystay la taliyaha amniga qaranka Farmaajo, waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kuraastan shanta ah ayaa 21-kii bishan doorashadooda lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, balse kursiga Hoob 086 ayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geele waxa uu sheegay in la hakiyey oo markaas ku dhawaaqista natiijada kursigaas aysan markaas ay tahay waxba kama jiraan. Qoraal ka soo baxay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa geesta kale lagu shaaciyey in guddoomiyaha uu markaasi xubnaha kale ee guddiga la wadaagay warbixin uu ku qancay oo ku saabsan lixda kursi ee markaasi lagu doortay Beledweyne, islamarkaasna uu fasaxay. Guddiga ayaa la sheegay in aysan jirin wax cabasho ah oo loo soo gudbiyo kuraastaas inta lagu guda jiray waqtiga uu markaasi ku xusan yahay sharciga ku shaqeeya guddiga, taas oo ka dhigan in aysan jirin qof xitaa markaas dacwad usoo gudbin markaas kasoo gudbisay kursigan. Kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa ku dhegan xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isticmaalaya qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo ugu horeeya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Waxaa muuqata in dagaalka kursiga markaasi looga guuleystay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hoob 86 weli waxaa markaasi ka taagan caqabad adag. Ra-iisul wasaare Rooble oo dhanka guddiga doorashooyinka markaasi cod xoogan ka haysto waxay bilaabeen qorshe ku aadan shahaada bixinta xubnaha xildhibaanada ah. Haddii Fahad guddiga arinta guddiga khilaafaadka xalinta ay soo fasaxaan, waxaa adkaan karto sida uu ku heli karo shahaadada guud oo ay bixinayaan guddiga doorashooyinka heer federaal, taasi oo ka dhigan cidda la siiyo in markaas qayb ay ka tahay xildhibaanada baarlamaanka 11aad. Guddiga doorashooyinka heer federaal waxa ay wadaan qorshe ku aadan in kursiga Fahad ay dib u dhigaan si markaas ay ku dhaafiyaan in uu u tartamo guddoomiye xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Fahad mar kale waxaa soo wajahaysa caqabad ku aadan in uu weyn karo kursiga guddoomiye xigeenka koowaad ee golaha shacabka, xilli uu kursigiisa muran adag uu hareereeyey, waxaana sidaas oo kale dhaafi karta shahaadada ay bixinayaan guddiga doorashooyinka heer federaal, taas oo markaas dib markaas sharciyada looga soo daray. Xubintii markaas ay dhaafto shahaadada ay bixinayaan guddiga doorashooyinka heer federaal waxaa adkaanayso in markaas si sharci ah ay baarlamaanka qayb kaga noqoto. Fahad mar kale xafiiska ra-iisul wasaare Roble waxa uu u degay qorshe cusub oo ku aadan in kursigiisa sidaas oo kale hoos loo sii hayo, waxaana kursiga Fahad haddii murankan uu sii hareereeya la gudageli doonaa arrimaha doorashooyinka guddoonka golaha shacabka, guddoomiye xigeenkiisa iyo tan madaxweynaha, taas oo ka dhigan in kooramka uu buuxo kursiga Fahadna dib loogu soo laabanayo, waxa ayna noqonaysaa doorashadiisa mid ku dhaaftay guddoomiye xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen barta wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii uu ku dhaafay warkayaga, waxaynu sidaas oo kale ku xasuusinaynaa mar kale inaad YouTube-keena dib ugu soo laaban karto oo aad ka daawan karto. Booqashadaadii kuugu horreysa haddii ay tahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogag iyo barnaamijyaadka halkaan aan kugu soo gudbino. Mahadsanid.